Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dabadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga badan, kusoo dhawaada wararkeena duhurnimo gaashaan wadani Soomaaliya ee TV. Waa 9-ka bisha Disembar, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad daawan doontaan, haddii Allaha awoodala uu inoo ogolaadana, waxaa qayb ka ah khilaafka siyaasadeed ee haatan ka jira wadanka Soomaaliya, islamarkaana udhexeeya madaxda ugu sareysa dalka, madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ayaa waxaa si kulul uga hadlay wakiilada beesha caalamka oo sheegay in xilligan khilaafka soo kala dhexgalay madaxda dalka ugu sareysa ee Soomaaliya xilligan ay caqabad xoogan ku noqonayso arrimaha dardargelinta doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa si kulul uga hadlay arrimaha siyaasadeed ee qalafsan ee ka jira wadanka Soomaaliya, islamarkaana farta ku dhuftay in ay xilligan caqabad xoogan ay ku tahay dardargelinta arrimaha doorashooyinka oo in badan khilaaf xoogan uu ka taagnaa, islamarkaana si rasmi ah ay madaxda dowladda federaalka oo xilligan dalka oo si rasmi ah loogu wareejiyey xukunka dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu xilligan hogaamiyo arrimaha doorashooyinka dalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana madaxda dowladda goboleeda dalka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe khilaaf siyaasadeed hareeyey arrimaha doorashooyinka uu si rasmi ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu u xaliyey. Waxayna qaar ka mid ah midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegeen inay xilligan caqabad xoogan ay ku noqonayso khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Qodobada iyo kuwo kale ayaa ku faahin doona warkeena haddii Allah awoodala inoo ogolaado. Haatana warkeenii oo faahfaahsana. Beesha caalamka ayaa xilligan walaac xoogan waxay ka muujinaysaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan wadanka Soomaaliya, islamarkaana waxaa xilligan ay farta ku dhufteen inay xilligan aan loo baahnayn, bay dheheen, in khilaaf siyaasadeed oo xoogan uu kala dhex galo madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay u direen baaq ku aadan in Farmaajo uu xilligan ka tanaasulo arrimahan qalafsan ee soo kala dhex galay isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo kala hore ku wareejiyey in uu xilligan isagu oo howlaha arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya xilligan uu maamulo. Waxaana jirta khilaafkan in uu ka dhashay kiiska marxuumad Ikraan Tahliil oo la sheegay inaan xilligan lahayn geeri iyo nolol meesha ay ku dambeysay. Kiiskan ayaa Muqdisho ka dheliyey arrimo siyaasadeed oo aada u waaweyn kadib markii xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo xilligaasi uu taliye cusub oo u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Isla madaxweyne Farmaajo ayaa isna waxa uu xilligan uu dib u magacaabay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu noqdo la taliyaha dhanka amniga iyo siyaasadda ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana goordhaweed isna xilka ah si rasmi ah uu madaxweyne ra-iisul wasaare dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble uu xilka uu uga qaaday taliye Xundubay, taliyihii amniga ee Soomaaliya, islamarkaana xilkaasi oo taliye cusub uu u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna xilqaadista lagu sameeyey taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xundubay ka hadlay, waxaana uu sheegay in xilqaadistaasi lagu sameeyey taliyaha amniga qaranka oo xidhiidh dhowlo lahaa madaxweyne Farmaajo xilligan aysan loo baahnayn, buu yihi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xundubay warbaahinta qeybeeda kala duwan kula hadlay wasiirka xilka laga qaaday ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka amniga, ayaa waxa uu sheegay xilka qaadistana uu sameeyey Roble inaysan xilligan loo baahnayn, buu yihi, maadaama xilligan wadanka uu geli lahaa arrimaha doorashooyinka si rasmiya loo dardargelin lahaa. Waxayna wakiilada beesha caalamka ay walaac xoogan ka muujinayaan xaaladda qalabsan ee xilliga ka taagan wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo xilliga hareeyay gebi ahaanba xaalka Muqdisho inuusan ahayn mid aada u fiican. Qaar ka mid ah midooda musharaxiinta oo warbaahinta qeybaheeda kala duwan kula hadlay caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa geestooda waxa ay sheegeen in xilligan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble looga fadhiyey in si rasmiya loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo xilligan wakhtigii loo balansanaa ay xilligan gabaabsi ay tahay. Waxaana walaac xoogan ka muujinayaan khilaafka siyaasadeed soo kala dhexgalay madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya. Khilaafkan oo ka bilaabmay kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ilaa haatan aan lahayn meel ay jaan iyo cidhib ay dhigtay. Khilaafka siyaasadeed ee ka jira magaalada Muqdisho islamarkaana udhexeeya madaxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya ayaa xilligan ka abuuri kara xiisad dagaal oo ka dhacda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli ay gebi ahaanba ciidamada ammaanka ah ee Soomaaliya lagu amray inay gebi ahaanba ay sugaan xaalada guud ee Muqdisho, iyagona khallaaso xoogan xilligan laga cabsi qabo inuu ka dhaco caasimada Soomaaliya ee wadanka caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah siyaasiyiintaha ka faalado arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inaan xilligan aan si rasmiya loogu baahnayn inay Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galo, maadaama xilligan la sugayay in arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo si rasmiya loo dardargeliyo. Waxaa la sheegay in khilaafkan uu soo noqnoqday maadaama Farmaajona uu xilligan uu magacaabay taliyihii nabad sugidda sirdoonka qaranka xil cusub u magacaabay, ra-iisul wasaare Rooblena xilligan golihiisa wasiirada qaarkood xilka ka xayuubiyey. Waxaana khilaafka Oo herka ku haya xaaladda siyaasadeed cakiran ka jirta wadanka Soomaaliya. Warbixinteeni aad kala socoteen kaasha.